Dunidan casriga ah ee maanta aan ku noolahay waxaa tartan xooggan lagu jiraa sidii ay awoodaha adduunka ay u kala qaadan lahaayeen, islamarkaasina ay dooni u wada raaci lahaayeen intii isfahmaysa. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka dal ee ugu ciidamada badan dhanka militariga adduunkani. Tirada badan ee ciidamada militarigu waxay qayb weyn ka tahay tirada dadka ku nool wadankaasi inta ay leegyihiin. Wadanka 10aad ee soo galay kaalinta ciidamada ugu tirada badan dhanka militariga ayaa ah dalka Masar, waxaana dalka Masar ciidamadiisa militariga ay gaadhayaan 4,690,000. Dalka sagaalaad ee ugu ciidamada badan dhanka militariga waxa uu yahay dalka Iiraan, waxaana dalkaasi Iiraan uu kaga maarmay caalamka kale inuu samaysto hub casri ah oo isla dalkaasi lagu sameeyey. Ilaa haddana waxaa jira cabsi xoogan oo dalka Iiraan ay ka qabaan caalamku inuu haysto hub nuclear oo lagu bacrimiyo warshado ku yaala dhulka hoostiisa ee dalka Iiraan. Tirada ciidamada militariga ee dhanka Iiraan waxaa lagu tilmaamay inay gaadhayaan 545,000. Dalka sideedaad ee ugu ciidamada badan dhanka militariga waxa uu yahay dalka Bakistan, waxaana dalka Bakistan oo ah dal si lama filaana ciidamadiisa militarigu ay ku kobcayeen 10kii sane ee ugu dambeeyey, marka laga tago ciidamada xoogan dalka Bakistan uu soo iibsaday hub casri ah oo uu ka helay dalka Ruushka, waxaana ciidamada dalka Bakistan gaadhayaan dhanka militariga 643,000. Wadanka toddobaad ee ugu ciidamada badan dhanka militariga adduunka waxa uu xilligan noqonayaa Kuuriyada Koonfureed, waxaana dalkaasi dusha ka ilaaliya dalka Mareykanka, isagoo siiyo hub casri ah si uu uga hortago inuu duulaan uga yimaado wadanka ay bahwadaagta yihiin ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaana dalka Kuuriyada Koonfureed ciidamada militarigu gaadhayaan 650,000. Wadanka lixaad ee ugu ciidamada badan dhanka militariga ayaa waxa uu yahay dalka Turkiga, waxaana dalkaasi lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan mid horumar ballaaran gaadhsiiyey dhanka militariga wadankaasi, isagoona wax badan ka bedelay qaabkii Midowga Yurub ee dhaqaalaha. Waxaana dalka Turkiga ciidamadiisu ay gaadhayaan 663,000. Wadanka kaalinta shanaad soo galay ayaa waxa uu noqonayaa dalka Ruushka, isagoo leh ciidamo badan oo dhanka cirka iyo diyaarado casri ah u badan, waxaana dhanka militariga Ruushku ay gaadhayaan 845,000. Dalka afraad ee ugu ciidamada badan dhanka militariga waxa uu yahay dowladda Kuuriyada Waqooyi oo khaati laga taagan yahay hubka gantaalada maalin kasta caalamka kusoo kordhinayso.
Waxaana dalka Kuuriyada Waqooyi ay gaadhayaan ciidamada militarigu 1,195,000. Wadanka saddexaad ee ugu ciidamada xoogan ayaa ah dalka Hindiya, waxaana ciidamada dalka Hindiya dhanka militariga gaadhayaan 1,330,000. Wadanka labaad ee ugu ciidamada xoogan ayaa ah dalka Mareykanka, waxaana ciidamada Mareykanka dhanka militarigu ay gaadhayaan 1,459,000. Wadanka kaalinta koowaad ka galay tirada militariga ciidamada ayaa waxa uu yahay wadanka China oo xilligan ciidamadiisu ay gaadhayaan 2,285,000.